Wargeysi, waxaan ku idhi.
Dee walaal, caddaan badnid, ani maxaa madow iga dhigay, adigana caddaan kaa dhigay?
Walaal, waxa weeyaan dhimale, waa iska amar Ilaahay iyo Far Ilaahay baa labadeena way noogu taallee.
Ka daa.
Fiiri. Waxaan ku idhi.
Bal biga berona ku qaad arkaa isaga si ugu ka dhigaysa.
Waa kane.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Wallahi inaan madowga u dhalan adeer, kaamirada aan soo dhawaado wakaas. Bismillah, anaa fogaay. Waraan soo dhawaanay.
Soo dhow, soo dhow, waa soo dhawaan kartaa.
Ah.
Waxaan ku idhi, mataqaanaa shukaansigii kuugu horreeyey, gabadha maalintii ugu horreysay maaragtay intaad nin raga iska dhigto aad gabadh aaday eed shukaansatay, bal wax iga sheeg.
Shukaansi ugu horreeya gabadhan shukaansadaa? Ma weynaanta mise kii yar markaa yaraa?
Markaad yarayd dee, macnaha maanta intaad nin iska dhigtay aad ka maseertay dhowr nin oo wax shukaansado oo aad dee intaad ma garanaysaa haade meelaha qaar aad sidan isku shiirisatay, wallahi nin weyn baa soo noqonaya.
War fiiri, mar aan yaraan dugsi dhiganayaan dhuqsuq dhoobaala ahaa. Dhusuq dhoobaala ma garan, wasakh miiran.
Dhoobaala waan garanayaa, haa, marka dee, haa.
Ha, wasakh miiran aan ahaa, macnihii khaddi iyo waxaas dhan igu daadsan yihiin.
Ah, waan fahmayaa.
Ma fahmaysaa?
Madaxa kaaga
Ha, waxaas dhan igu yaacsan yihiin. Ayaan gabar weyn ee 19 jira waa ka handoo kuure aan jeclaaday, way buureed marka.
Way buurineyd.
Ha, buurida yaraan baan ku jeclaa.
Ilaa Yaraan baad ku jeclaatay miyaa qabiilkan kuskuska?
Ha, kuskuska ilaa yaraan baa soo jeclaa. Marka markaasaan heedhe waan gabigii maxaa u sheegtaa, maalin walba u sheegtaa, wax badan aan ka qarinayay. Maalinkii dambe baan ku yiri, abaa ii sheekee, anaa baqsan rafaadsan baa isdhiba.
Abbaa ii sheekee baad.
Ah, intaa keliya iro waan kuu sheekeynaa did tiraahdo, wallahi oo bilaa mid kaloo aan ku daray inaanan garanayn. Halkaa macmacaanka aan rabaa inaa irahdo mooye.
Wallah.
Ah, ma garan wax kale. Aduu fiiri, adu kulli cala xaal waxaas dhacday, gabadha ii sheekay markaan yiri, bo waan kuu sheekeynayaa, mid caqli miiranay ahayd. Wallahi bilaa waa lagu cadaabaya taas haddii video daawato hadda waa taas waa lagu cadaabaya haddaad hadda inta adduunka joogto.
Haddaba Cafi soo weydiisa. Geesi.
Aad cafi is weydiisa ama wixii aan aad iska kay afkaran, wallahi waa la cadaabin.
Haa dee, because laakiin arrintaad soo waday ilaa hadda imaad sheegin, markaasaan cadaabta bal in la cadaabiyan kala qirayahay. Maxay samaysay?
Waxay samaysay meel ceela oo haddii la kuuri biyaha laga soo dhaansado ayaa waxay ugu dhahday, kaala haddii la kuuri meesha ceel baa ku yaalay. Meeshu waa degmo. Waxaa la yidhahdaa Jariiban. Degmadii markaas haddii la kuuri ceel bay leedahay biyaha laga dhaansado, ceel goos baa la yidhahdaa ceelka maxaa. Heedhe heedhe, marka wuxuu igu samaysay biyaha waxaa la koobi karaa kaal biyaha ila soo dhaamin bay igu dhahday.
Kaale ila soo dhaamin.
Ahaa, shirkaamada adduunka waa la soo waa ku noqnoqon oo soo dhaamin. Heedhe, marka fuustooyinka dhan buuxinay bay misna tiri weelka ila dhaq. Weelkii baan la dhaqa, misna la nadiifiyey. Weelkii markaan la nadiifiyaan ku idhaa, hadda walaala alla go'naya dee ii sheekee. Markaas tiri, waxaan kaaga sheekeeyaa. Bal fiiri ninkii maanta dhulka soo shaqaysanay.
Waa ninkii maanta dhan lagu xamay alaabtii xadhaqee, bismillah.
Ha, markaasaan ku yidhi, dee aniga wax kale nooga sheekaysa ma garane, waxaasaan rabnaa.
Waxaasaan rabnaa.
Ah.
Oo nin waxaa ilmo yar baad ahayde, maxaa ku waalo, maxaa ku shiday?
Waxa yaraanaan jeclaan maanta.
Ya.
Ilaa yaraanta soo jecel, wallahi oo billah. Markaasaan ede markaas maxay bay ku dhahday moogtay alla qofka markii la fashilinaya dhib badanaa warnaa waxaa sidin weyn ninka haddana markay quursanayaan. Markaasaan ku yidhi, heedhe heedhe walaal, walaal igu qaataa idin yidhi, heedhe walaal. Markaasaan waxaan ku yidhi, walaalay, waxaa macaankaa baan rabaa aniga.
Deedna maxay kugu samaysay? Meel dheg iyo dhafoor ku qaaday?
Imay qaadin heedhe, maalin walbay rabtaa inay ugu shaqaysatee. Isay tiri, haddii la kuu reeyahay caawa waxbaa sidaase mar kale inooga dhig geesiyow. Waxba kale.
Markaasaad nin weyn ismoodad nooc kale u socota.
Heedhe heedhe, biyo haa runba madaxweynta maa lagu siinaya islaa moogtahay.
Seed u soconaysa, maxaad ka soo noqotay?
Alla sida Xarif xarif xarif.
Ilaa nin gabadh wax ka dhaadhiciyey baa tahay.
Alida maxaa lagu siiraya marka?
Xarif, adi waxaa ma garanaysa, xarif baa tahay, iska joog.
Iska daayo.
Ah, ma garanaysa adiga, kor baa lagala hadlaya ciyaalka maqashay waxaa
Filimkan 18 wixii ka weynin baa daawan kara.
Ha, 18 wixii ka ilaa 20 wixii haddii la kuura ma aragtay ka bilaabanaya. Waa si fiican u daawanaya, ma fahmaysaa?
ayuun baa daawan
Alla walaalow, dee haddii ila dagaasho yaa biyaha la soo dhaamina, weelka la dhaqda, habeen walba yartaa ila biyaha inay ugu dhaqdo.
Adigu sidii baad
Biyaha igu soo
Way la yaabanta xoog furnaantaada, ilaan waa nin meel u caddahay.
Alla nin meel u caddaa meel ka madow eedhe. Aniga markaasay ku tiri habeen dambe nooga dhig xariif kaloo aan la kuuraya. Markaas intaan joogaan ku yidhi ciyaalku waxbay isku sameynayaan.
Waa ahaa.
Baan ku tegay, wareedha qofti saasay ugu dhaaday, habeen dambe aan ballansanahay, anaa haddii la kuu reeyahay anaa kuu marinaye. Dee waxba adiga ma garanaysaa baan ku dhahay. Fiiri, ani taasaa kula dhib badnaa, maxaa kula dhib badnaa adiga?
Neo aniga maaragtay, horta shukaansiga waa dadka aniga laftigayga ku liita ayaan ka mid ahaa. Xataa waan garanayaa gabadhan hadda hor ka soo dacwooday, xataa waan garanaya oo gabadhan hala iga ceshaday intay hooyo igu ogaatay. Way tiri, waryaas qajaa maxamed maya, wallahi way adoo aad bay arkaya baan hooyadeed usoo sheegaya, arag baan ku yidhi. Car arag. Markaasaan u tegay hooyadeedan ku yidhi, gabadhaada iga qabso. Islaanta siday u naxday ilaa hadda markaas soo xustaan aan naxaa.
Gabadhaada iga cesho markaa.
Gabadhaada iga cesho markaan idhi.
Qoodhaay xarab aniga mise marka kuwani kushkushka.
Ah, laakiin maalinkii dambe way iga aarsato, anoo meel marayo rag nin weyn isaga dhigdhigaya bay igu tiri, "Arwaabkii xumaa, nacaska ahaa ee ciyaalka ahaa ee berigaan ku khaldamay."
Allah, waxay kuga samaysay.
Markaasina maxaa caadi bay i fashishay, saasaan ku idhi maalino, hooy yaahe, gabadhaada iga ceshuu yidhi. Wala waxaas maad dhihina bay igu yidhahdeen. Maanaan dhihina maalinta waan xanuunsanayna naga tagay. War adigu horta arrintii igu yaab badneeda kasii darnayd. Waxaa jirtay gabadh qurux badan oo xaafadoo dhani wada fiiriso oo lagu mashquulsan yahay. Baanu aad u wada socon jirnay. Xataa haddaan maqanahay xaafadda aad bay iiga soo raadin jirto, "War Kaafiyaa arkayay," bay odhan jirtay. Xaafadoo dhan way ii waabsan tahay, Kaafi gabadhan muxuu u sheegaa, muxuu ku akhrisay cunuga yare intan la eg. Aniguna dee saasaan isu xoojaariya, wax kalaan iska dhigaa, dee inantii xaafadda u maraysay baa gacanta igu jirtay leen. Haddaba gabadhan waxa weeyaan mid ani iga weyn iyo iyadaa is shukaansada, moogtahay. Marka berigaa telefoon muu jirina, warqaddaan u kala qaadaa.
Waraaq baa lagu qorayaa.
Sheekadina kaad waananahay, gacantaada fir, gacantaada fir.
Ahaa, may dhib male, halkaas waa caadi, waa la hagaajinaya. Walaal ka raalli ahaada intaa yara khaladka. Marka waxa weeyaan mataqaanaa, adigu warqadan u kala qaadaa, gabadhu way soo qortaa, "I love you macaane xabiibi," sida bababa waan la ordaayo, waxaan u geeyaa wiilkii ay u socotay, wiilkii baa isna kasoo jawaab, waan soo qaadaa, dee waddadan ku daalay.
Waraaqahaas iska gudbisa adiga.
Waraaqahaasaan gudbiyaa, dee gabadhuna intaasay u haysataayo, intaasay ii raadisaa, dadkuna waxay leeyihin ninkanaaba gacanta ku hayaba, iyaguna ma sheegi karaanoo sirtana dee ninkaasaan sheekaysanaa, dee sababta warqadda laysku qorgayaa lagugu ogaani weeyaano. Oday baa waxaa dhalay gabadha cadaaba oo maaragtay dee yarka ay isla sheekaystaan saa ugu is istaagaya.
Alla walaal, waa rafaatay wallaahi. Haye.
Deedna waxa weeyaan dee xaafaddu saystay anna dee waxaan iska dhiga wax kale, waxaan jirin baa iska sheegaa, sidan bababa xabadan waxaan indhaha ilaadahay fiiri, saasay ii raadisa. Marmarka qaar xataa kas baan uga dhundhuuman jiray, warqad baan rabay in la ii dhiibo, anna waxaan ka dhigaya jacayl la ii dayday.
Jacayl lagu dadeeyey.
Marka aniga shukaansiga igu yaa badnaa Kaasuu ahaa.
Kaasuu ahaa. Dee dhib baa kaa soo qabsatay. Ani mid kale igu soo midka soo weynaaday hadda. Soo weynaasho lama oran kara, waa hadda isla markaa Nairobi iga dhacdo. Kambani magaciisa aana sheegayn. Gabar kuwaan jeclaaya burbuurane hay shukaansato. Iyadaa shukaansatay. Ila wax kale aniguna waxaa anigana mar haddii kuwa burburan qurxoon tahay, facekeedu qurxoon yahay, inay shukaansato, dee walaalo wallaahi loofaan ku noqonaya.
Waa jacayl caadi ah kugu dhacay.
Jacayl caadi ah ku dhacay wallahi Ha, maraq, laa ilaaha illa Allah, alxamdulillah.
Maral.
Heedhe, ilaa iyaduna hawl kale wadataa, anigana jacayl aan qabaa inay shukaansanayso. Gabadhi aan wada soconno, aan haddii wada farfariisanno, aan sheekaysanno. Maalinkii dambe igu dhahday, "Geesiyo hee, qorshaan ku hayaa." Muxuu yahay? Waa halka aan ka taajiri lahayn kulahaa. Saan ku yidhi, "Haye."
Dee walaal, jacaylkan ganacsiga maxaa geliyey?
War dee soo aniga yaabay dee walaal. Fiiri, anigana markaas dhe waxaan ku yiri, "Muxuu yahay?" Markaas tir, "Kambani halkaanaan tegaynaa, marka u horeysa $30 isku diiwaan gelinaysaa, kabacdi darajaa galaysaa, darajo kalaa gelaysaa, darajo kalaa gelaysaa, baabuuraa qaadanaysaa, guraa lagu dhisayaa, intaasoo lacagaa siinaya, marka baa haddii lagu reeya macaa mar haddii dad la siiyo lagu guuleysto lagu siini dalxiis macaa mar."
Bilow yaro dhow la cadeeyey kambanigaasu garanaya maana malaynaya.
Markaas Yurubta macaa mar dalxiis lagu geeni, Ingiriiska wareedhe raab baa lagu qabtay. Ilahay magaca habeenka inaana silcan, ayadana waa loo cadaabi. Haddiise waxaa haddii laku horeeya intaa noolaa iscafis soo weydiisan, dee dhibtii ii geysatay habeenkaa ma seexan, wareer. Aadhe gabadha meeshii i geysay 30 markii saa la ii geeyey, wixii kuwo kala misna raac bay kusii qabtay, $30 saa u dhiibay, waa isdiiwaan geliya. Heedhe, markaasaan heedhe orday, maxaa keeni? Dad xanuunsan keliyaan keeni.
Ya.
Dad xanuunsan meesha inay keentaa shardiya. Anu dad xanuunsan kee ka keena walaalo marka?
Ar walaal, kambanigu yaa haye.
Kambaniga dad xanuunsan buu u baahan yahay.
Bes dad buka bes.
Haa, markaasaa habeenkii oo dhan duceyna, Ilaahu beri.
Virus baad qaybin gaadhay.
Ah,
meelaha dadka dee qashin iyo waxba dadku qasi gaadhay.
Allah maca haddii laku yiri xanuun, haddii laku rayaa meelaa dad xanuunsanaya markaan weeyey $300 markaan galay iyo 30-ka dollar, $330 markaan galaa, heedhe.
Innaa lillaahi.
Heedhe walaa, baan iskartay in meeshaan jacayl aan la ii hayne, meeshaan layska kay dhaansanayo lacagta laga jiif oo jaq ay tahay meeshaan haddii lacagteeda la dhameeyey.
oo macnaha jiif oo jaq caadiya ka socota.
Markaasa maalinta dambe intaan iskugu
Haye, adiguna dee adoo iyada saa ugu maqan oo fiirinaya, adoo saa u fiirinaya baa tirinaysa ma?
Ha, markaas maalin Ha, maalinta dambe waxaan ku yidhi, "Walaal heedhe, wallaahi oo bilaahi talaa inaad jacayl ii shukaansanayni, $330 aan marayaa, intaas Allah kuu calfo, nagu kala kaxee balaaye."
Shantaas.
Odaygii reer Mudugtaa muxuu yidhi gabdhahan Kenyaanka ee badiyaha waaweyn?
Haa, oday reer Muduga Nairobi yimi hadda ka hor, moogtahay. Nairobi markuu yimi buu wuxuu arkay waxaa boodiyuhu banaanka iska wada yaaleen, moogta, surwaalka dabagaabkaa qaba. Boodada balaq dhahay, balaq dhahay, balaq dhahay ka siinaya. Markaas intuu Gaalkacaysaa u fiiriyey uu yidhi, qodhaa iyo xeradaa, bal wax Gaalkacyo boodi la'aan taalay iyo waxa banaanka meeshaan iska taalla ee kula markanaysa. Marka waxaan leenahay dadka markay horta saa u yimaadaan way ku wareerayaan, moogtaa, waxa xiirantaan. Ani markii ugu horreysay ninkeedu iyo naagteedu waa kala garan waaya, ilaa kuwa aan cambalahayn baa jira, moogtahay. Wallahi oo bilaahi saan ah saan maamulyo waxay oran jirtay, faryare oran jirtay, waa fartaa dhicistaa wey. Haddaba sidii nimankan u jiray waxa nin baa maska waa naag, marka nin baa naag ahaan kuwaas kula haystaa. Waxaa marka waxaan leenahay Waxaa marka waxaan leenahay, war waxaan rabnaa inaan wax idinka shukaansanee.
War naag ma marka.
Tii Big Bro jeclaanaysa hadda way fiicnayd, naag xoogaa qurxoon bay ahayd.
Ee bala waxay ka shakaansanay walaal hablahan kureen naga hagaajiya.
Sidaas oo Haa, saas tura Big Bro wuxuu yidhi, Big Bro ku qabo. Haa, Big Bro wuxuu yidhi macaan wey wallaahi.
Cashi Fanaxley. Kenyaanka gabdhahooda waa inay sida Cashi Fanaxley u labistaan baa laleeyahay. Kas waxay waxbaa laga shukaansan lahaa dee shalmada naga qaata. Maxaad leedahay marka adigu?
Oo gabdhaha Soomaaliya inay saas u labistaana? Maya, maya, saas kulama talin gabdhaha Soomaalida.
Big Bro, shukaansiga kugu horreeya soo
Way asturiyeen gabdhaha Soomaalida, maasha Allah. Aad baan inta ugu salaama horta meel walba ay joogaan. Sidaa ujeedaan dee maanta halkan aan ku dhannahay annagoo dhan.
Shooting baan u soconaa.
Shooting aan u soconaa, waxbaan rabnaa inaan soo duubno. Sidoo kale waxaan u soconaa eelboorkana, waxaan aadi rabnaa garoonka oo banooni lagu ciyaaraya u soconaa. Qarankaa dheelaya insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Wixii faahfaahinna waa idin soo gudbin doonaa.
Fiiri.
Waa
Adigu maya, horta hal mar waxa intaadan salaamin walaal. Salaantan ku cararaysa garan maayo. Shukaansiga kugu horreeyay.
Salaanta muhiim waay. Salaanta waxaa waaye waa sunno waaye, ma fahantaade?
War Ilaahay
Salaanta- Sunno waaye, sunnada waa inaad samaysaa, dadka aad salaantaa, markaas kadib akhbaarta adi aad wadid waa inaad u gudbisaa.
Ma salaada tukanayna annaga marka?
Okay, waayahay, bal intaad ka gudubto adu shukaansiga kugu horreeyay geesii anuu sheegnay kuwii noogu horreeyay.
Sunnada maxaa lagu sunnada maxaa lagu hortaa?
Horta shukaansiga idinka markaa ka sheekanayseen waa maqlaayay, laakiin shukaansigii oo maaragtay saxda ahaa, su-aasha saa u dhigtay maysan ahayn saad dhihaysay, laakiin ani shukaansigii ugu horreeyey aan damcay Inaan maaragtay qof shukaanso aan ogaaday, aan shiiriyey, at least waa qaangaartay markaan dhahay, waxay ahayd gabar xaafadda ku cusub baan Xamdi la dhaho.
Markaad baranaysay dee. Laa ilaa magaciina sheegtay, dhib male, haye, nabar gardara.
Waa la wada yaqaanaa.
Walaal Xamdi, nabar gardara Allah kaaga dhigo, haye.
Xaafadda waa laga wada yaqaana dee, waxaan qarinaya ma ahan, ileen aniga dad badan la soo kora way ogyahay laftirkooda.
Haye.
Gabadhii marka xaafadda ku cusbeed aad bay u qurux badneed.
Allah
Annagana waxaan joognay tuulaan joognay.
Haye.
Marka tuulo markaad joogto waa taqaanaa dee, dhal tuulo aan ahayn. Marka gabadhii baa waxaa laiga badbaday Big Bro mi ahaa niyo gabadhaas xaafadda ku cusub, gabadhaas inaba caadi ma aha camal, gabadhaas anaa qaadanaa ku dhahay, no, waxaan ku qaadanaa ku dhahay anaa aqaanayso gabadhii. Waa u taga mar walba, markaan u tago mar walba waa isdabaaliyaa, ayaan dheelaa, waxa bootinaan dheelaa, wax kale le markaan rabo inaan u sheegto wax kale iska gelaa ani. Soo marka maalin maalmaha kamid ah cunug yara is soo raaceen oo ayada family ay yihiin, laakiin marka asaga xaafadda uu degnaan jiray, ayada xaafadda ku cusbeed. Wiilkii marka aniga waxaan ku dhahay yaraan saaxiibna ila socday, Xasan Khayr la intaan ka salaamaya, maasha Allah, Maraykan uu joogaan jeclahay.
Waa ka xaafadii oo dhan wada sheegay.
Halkanaan ka salaamaya.
Haye.
Haa. Soo marka gabadhii marka wiilkii waxaan ku dhahay waa kaasa wiilkaasa la joogay, wiilkaas waxaa waye qaraabo waaye, ma kusoo canbaxaan ku dhahno. Wiilkii waxaa la 11 aa la 11 waxaa laga wadaa qofka maaragtay oo dufulka ah oo sanka inta jiif ku leh inta 11 noqday aa la dhahaa.
Macnaha 11 caadi de 11 buu noqdaa.
11 uu noqday. Marka waxaan ku dhahay kanaa kusoo canbaxaan ku dhahno, kana waan soo dilaa gabadha, saas ay ugu qaadanayaan ku dhahay, waayo yidhi jaanis waay.
Oo intaasoo dhan oo dilima waxaad maraysaa gabadha.
Gabadha inaa helo, haa, bas gabadhiyaa marka aan 11-kaa u tagino, waraa darad maxay jirtaan ku dhahay, darad goormee waay abaa was darad xasuuso, darad xasuusaan ku dhahay, wallahi darad maxay jirta waay.
11-kaa baqda ka gudha.
Xasuusinaysaa.
Haa, darad xasuusaan ku dhahay.
Haye.
Ma fahantay? Darad xasuuso, darad waxay maxay jirta waay waxba, wallahi darad wallahi ma xasuusto, wallahi abuu isoo xasuusino. Bas aniga marka xaafadda waa lagu xishmeeyaa, xaafadda hooyada marka chairmanka ah xaafadda waa laga ixtiraamaa. Marka soo marka aniga waxaan dhahay maya, ma jirto aan ku dhahay. Intaan soo qabtay cunugii dharbaaxa ku dhuftay, xagga ku dhacay. Wuu soo jajaftay, wuu ii yimaaday, dhag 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 inta oh hal mar labadan inta imaadeen waa wareer anoo dhan.
Gabadhi bay ku arkaysaa.
Gabadha way arkaysaa. Ciil madaxa
Alla kaasaa lagu cadaabaya adigane.
Ciil.
Intaa la dhiman.
Wallaahi oo billa oo tallahi waxaa idin sheegay dadka iga dambeeyow, qofka si walba uu yahay wuxuu yahay ha lagu ixtiraamo, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Midda kale hal sheekaan raba inaan ku darsado.
Waxay ka dhacday Ingiriiska ka dhacday. Waxay ka dhacday weliba Weliba waxay ka dhacday Birmingham ay ka dhacday.
Ingiriiska walaal ma tegine.
Yaa kuu sheegay marka adiga Ingiriis baa tegay le?
Ingiriiska wadadan ku sheegay Gilbert Street ay ka dhacday weliba oo Birmingham ah.
Allah.
Soo marka
Allah, waa tegay ninkaani marka.
Soo marka
Gambihan.
Wax walba waxaa iga dara mataqaanaa iPhone-ka oo maaragtay oo ninkan uu leeyahay lagu duubayo 25 baro ilaalinaya hoos oo dhan wuxuu dhigay baal kale. Okay, marka nin oo Chinese ah baa waxa soo gaarigiisa waxaa soo raacay naag oo qaawan, dhar dhan ay wadanin. Reer Ingiriiska hadda been sheegay ay qabtaa, weliba reer Birmingham khaasatan, weliba reer Gilbert Street dadka deganaa aan u sheegaya. Ninkii tagsiilow ahaa Chinese waay, Ingiriisku tagsiile ka yahay, naag qaawana usoo gashay. Wuu yaabay naagtuu fiirinaa maanta.
Ma buureed markaa?
"Why are you looking at me? Maxay isoo fiirinaysaa?" Eelada naagta. Naagta wuxuu dhahay, "Ani adig kuma fiirinaayi, but I'm wondering, waxaan la yaabanahay meesha lacagta aad ka soo bixin lahayd ay isiin leedu dhahay." Ma fahanta? Marka xigmadda meesha ku jirtaa waxay tahay oo isku soo duduub, ninkaas waxaan ka fahmay aniga moral lesson waxaan laan ka fahmay ninkaas inuu sheegaayo markaas oo shaqadaada mar walbo wax walbaa laga hormariya. Ninka wuxuu dhahay, gabadh adi maba ku fiirin adi wax tamaa, laakiin waxaan ka fikirsanahay lacagta ani ay siin lahayd oo dhididkayga xaqa u leeyahay siin lahayd meesha iga soo bixin lahayd ilaa hadda aan ka yaabanahay.
Wax jeeb loo ma wadatid.
Ha.
Jeeb maxaa?
Marka adi marka maxaa leedahay marka adi?
Aniga waxaan isleeyahay
Lacagta intee laga soo bixin doonaa? Lacagtan waxay dhahday lacagta waan wadaa, intee laga soo bixin rabaa is leedahay?
Jeebka laga soo bixinaya haddee.
Jeebkee?
Jeebke.
Xaafadahaasi.
Ay, ay, ay.
Maya, maya, anu hal jeeb baan hayaa. Gabadhi may dhukurneed mise timeen way lahayd?
Ma lahayn timo.
May dhukurneed?
Haa, way dhukurneed.
Walaa hadda ku darsatay walaa.
Wallahi ma lahayn. Waa ka salkeeda waa heli kartiin, fiiriya.
Ya.
Waa social media saa u wareegaya. Ma lahan timo. Timaha wax laga dhigi lahaa sooma.
Sheekada maanta cusubta, maanta cusubta.
Ha.
Malaa qabriga wada qabriga.
Okay, way gacmeheedu ma Gacmeheedu ma sidanay ahaayeen?
Saanay weydiinayna marka. Ee gaari Gaari markii la soo gala saana la kilkilaha saana la sooma.
Mise saasay ahaayeen?
Hay.
Shacni way garanaysaa iyadu.
Malaha M-Pesa bay ku waday.
Marka maxaa leeyahay?
Maya, walaal, dee anu anu meelahan u
Ogaa shacni soo dhaweynaya.
Telefoon ma wadato. Waxay wadato ma laha.
Maya, anu meelahan u malaynayana ma dhihi karee.
Ogaa shacni soo dhaweynaya, shacni soo dur halka soo fadhiiso.
Meelahan u malaynayana ma dhihi kare, bal shacni waan weydiinaynaa meesha.
Raashadu bilaana.
Hay, meesha say noqon kartaa? Birbir horta ma la socotay hadalkiisa?
Meesha oo bidaarta lahaa.
Maya.
Ma xishoota dare. Ma xishoonayse.
Shacni walaa ma bilaabine.
Shacni waa su'aal fiican weydiin ka
Maya.
Ninkan wuxuu yidhi gabadh baa nin tagsiilaa soo raacday.
Haye.
Way qaawaneedo, way dhukurnayd.
Haye.
Markii dambe dhukurnaanta ku darsaday garan maaye. Deedna adugu ha dhukursanaatee. Gabadhii dee ninkiiba aad u fiiriyey.
Haye.
Ninka markuu waxay moodaysay ninku inuu ku dakhran yahay.
Haye.
"Maxaad iga eegaysaa?" bay ku tiri.
Haye.
"Walaal dee maya, adiga waa anigu kumaba arkee, lacagtaad isiin lahayd markaan ku qaado waxaan la yaabana meeshaad ka soo bixin lahayd." Abwaangees meel buu sheegay, wuxuu yidhi xaafado meeshaas un baan u malaynaya.
Haye.
Marka adiguna bal sheeg, gabadhaas xaggee ka soo bixinaysaa? Ilaan gabadhan way dhukuran tahay, dhar ma xidhna, lacagtaas xaggee ka soo bixin kartaa?
Dhar dhan ma xirno.
Ha.
Tinta.
Tin ma laha.
Tin way dhukuran tahay Walaalo.
dhukuran tahay be.
Wax mudato. Xaafadaha xal koraad wax mu
Waxba.
Ay, su'aashaas ay adag tahay inta gacanta laba dhacdeeda.
Okay, mar kale haddaan isku dayo, Big Bro ka sheekee. Ya, mar kale haddaan isku dayo, gabadhaas waxay wadatay ama bahalkan ATM ama telefoon waxbay wadatay.
Maya. Waxay wadata ma lahan.
War lacagtina bangiga u
Fiiri, gacanteeda eber waaye. Gabadhana lacag way soo bixin doontaa, kabana ma wadato, way dhukuran tahay, dhar ay wadato ma lahan.
Maya, meesha anigu waa u maleeyay, laakiin ma aha.
Midda kale Abwaangees Waan fahansan. Abwaangees hadduu sheegay, Abwaangees wuxuu sheegay xaafadaha hoose, xaafadahaas qof socdo wayba socotay, naagtana ayadoo socotay gaari soo gashay.
Qabriga, qabriga.
Ee qabriga ka hadlaya soomaha, naagta way socotay. Goormay qabri wax dilay marka? Way soo dhacay soomaha.
Qabriga waxba kama soo dhacaan.
Wallahi way soo dhacay wallahi.
Ani sheekaa waday goorma ka tan wax waday su'aal
Qabriga waa meel kale.
Ya. Maya, su-aashaas ilaa hadda soo waa la isweydiinayaa, wax loogu jawaabay la leeyahay.
Shib ukaa.
Meel kale waa hadhow ku
Asaga ukaa big bro.
Maya dee anigu ma labada dee walaal heedhe. Maxaan idhahdaa, ma waxaad doonaysaa inaad fiqigana soo xasuusaan? Min albawleyni baad rabtaa inaad
Adiga xagee bay ku jirtaa lacag?
Ya.
Lacagta xagee ku jirtaa?
Dee walaal, anigu meelahay ku jirtay la gelin karay hadda dhiman. Meelahaan afkeyga ka sheegi kara maaha.
Maya, war fiiri, inaad jawaab la rabaa, jawaab way leedahay.
Jawaab ma leedahay?
Ha, xaafadaha hoose waxaa la dhahay xaafadaha hoose maya, because wuu socday qofkan, qof socdo kilkilaha maya, gaariga marka la soo galaya, gaari masaana la soo galaya, gaari saana usoo gashay naagta.
Adeer, qof meel ku sugaya.
Haye, kabana ma wadato.
Okay, taksiga meesha uu istaagsay qof u taagan yahay ka bixinayo saaxiibkeed.
Ah, qof ka bixin rabo.
Oo saaxiibkeeda, maya, maya.
Amaba u socota saaxiib wax soo ma socota naagta.
Anaa sheegay, anaa sheegay, anaa sheegay.
Ninkan la hadlaysaa be, afka see ku wadataa?
Anaa ku sheegaaniyo.
Hay.
Naagtu way waalneed, maanagobiya loo wada, qof maanagobi loo wadana lacag ma laga qaadaniyo, ayna soo wadiina waqti waa.
Okay, asxaabta, baliguna noo soo sheega walaal gabadhaasi meeshay lacagta ku wadato.
Laakiin mid kale ay weydiinaa.
Big Bro shaqo kale una geliya.
Maya, horta fiiri.
You want to me mad.
Ya.
You want it?
Inuu waa loo rabaa yaa dhahay.
Walaal, siyaasiyadda dee waa maxay baryahan sida si Ingiriis baa lagaa kari laayay siyaasiyadda ninkeediina waa kaas.
Walaa.
Aniga warqadeedaan ka rabaa naagta.
Marka Su-aasha kale maxay tahay aadna weydiinaysa?
Loo kala bixinay.
Ya, su-aal kale rabay inaan weydiiyo, laakiin waqtigaan nahaayo. Asxaabta waxay idinka codsanaynaa, haddii aad isleedahay meeshaas iyo meeshaas, fadlan commentiga kusoo reeb.
Meeshay gabadhaasi lacagta ku wadato bal noo soo sheeg.
Haa, midda kale, hal mar anoo fursadda ugu faa'iidaysanayo, dadka waxay soo qoraan oo commentiga ah. Horta dadka Soomaalida, maasha Allah, dad aad u fiican waaye. Thank you, aad u mahadsantihiin. Mar walba maaragtay sidaa noo dhiirigelisaan, mar walba maaragtay sidaad maaragtay noo boorisaan, waad ku mahadsantihiin. Midda kale, mar walba waxay dhahaan niyow inaad idinla soo xiriiraan raa commenta lagu soo qoraa, intee idinkala soo xiriiraa? Emailaa meesha ku qoran, YouTube-keena gudaha gal, meesha dhinacan oo maaragtay on the right waxaa ku qoran about, meel ku qoran aboutiga hoos markaa akhrisid, emailkaa meesha ku qoran. Emailkaas wax walba maaragtay noogu soo diraan ku dhahay, wixii dhaliila iyo wixii maaragtay oo taageerida meeshaas noogu soo qor, wixii fikrada haysidna halkaas noogu soo xiriir.
Su-aashaasna ka jawaab.
Midda kale, pageka Ismadhaanta wuu jiraa, laakiin dad badan oo Ismadhaanta la baxaa jira. Iyadana see lagu xalin karaa pageka?
Wallahi pagekaas sax waaye, dad badanoo waxaa jiraan la baxeen Ismadhaanto oo pages ah. Pagekaas marka waa ogaan kartiin page run ah inuu yahay been iyo page fake ah inuu jiro. Gabadha hadda kahor waxaa dhacday Live na waa kasoo geli doona.
Geli doonaa insha Allah.
Gabadha waxay dhacday hadda kahor page idinka aad leedihiin baa idinkala soo hadlay. Pagekii maalin maalmaha kamid ah waxaa go'aan ku gaaray dhacday arrin muhiim ah idinka lahayd.
Dadweynaha gaarsiiya, waxaa sheegaysa laa maqal cod sar u qaat. Dadweynaha gaarsiiya.
Dadweynaha, 1 2 1 2, mic check, intaas leen ka saarnay. Soo marka pagekaas marka ninkii waxay dhahday waa kusoo waca, live iga qabay dhahday. Ninkii wuu cabsay maalin beri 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 suu dhahay. Maalinka dambe way ogaatay. Markii dambe lambarkii soo heshay, sidee nogula soo xiriirtay. Marka dadka oo maaragtay oo sidaas oo kale dadka magacooda ku furto, waxaan u sheegaynaa inay iska dhaafaan. Dadkana si ay u xaqiiqsadaan, insha Allah pageka anaga aan leenahay live aan kasoo geli doonaa, waana lagala socon doontaa.
Ciwaano Xataa ciwaano lagaala soo hadlo.
Ha, marka
Hadduu jilaayaasha kulli yahay, hadduu Shacni yahay, hadduu Big Bro yahay, hadduu Kaafi yahay, hadduu Geesi yahay, intaba haddii lagaala soo hadlo, fadlan.
Midda kale
Qofka keliya uga guuleysan kartaa inaad kaamarada furo aan ku arko.
Midda kale, dadka Soomaalida waa dad aad u fiican saan sheegay. Midda waxaa laga yaabaa channelkeen inuu mar walba ay xiiseynayaan, annagana dadaalkan aan ku bixin ayaga dartood. Ma yaqaanaan dadka qaar, mase dad qaar way ka wahsadaan inay meesha guduuda subscribe ay taabtaan.
Laakiin Big Bro.
Soo moogid. Marka waxaan u sheegayaa meesha guduuda ah subscribe.
Wixii way daawanayaan, laakiin subscribe Ma iloobayaan.
Ha, way ilaawayaan. Xumaanna kama aha, wallah xumaan kama aha. Way ilaawayaan, way ka wahsanayaan. Shortcutka mar walba ay raadiyaan. Shortcutkana waxaa ka fiican, walaalow, subscribe meesha guduuda inaad noo taabatid, inaad meesha kala sharetana haddaadan ka gaarinna comment inaad noo reebtid. Marka intaasaa muhiim ah. Annagoo isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.